Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janaladeenii kheyrka qabay, maasha Allah, janalkeena Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Saaxiibo badan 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 badana ila soo xiriiro, kuwa hore iigu xirnaa iyo kuwa cusub, kulli waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, oon idin salaamay, oo idin salaamay, oo idin salaamay. Salaan badan oo qurux badan oo qurux badan oo qurux badan aan arkaa, oo qiimo badan, duco wadato, farxad wadato. Markaa aniga dhinacaygana iga guddooma salaanta. Waan idin salaamay, waan idin soo dhaweeyaa meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta iyo maalin walba kheyrkaa isla jecelnahay oon idinla jeclahay. Ii waramahe, ii warama saaxiibadii aan jeclaayo, ii warama. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah, insha Allah anigana waa idinka guddoomay salaanta. Saa iigu sheegteen meeshaa joogtiin, xaalkiina, magaciinoo saddexan, dad badana isbaranay. Ee maasha Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aad inooga wada mahad celinaa dhammaanteen isla jooga quruxda badan leh, dadaalka, salaamaha, meelaha aan saaxiibka ku nahay fadhiyo ama soo galay amaba raba inay tagaan. Saaxiibadii aan jeclaayo, waa idin salaamay kulligiin, kheyr Allah idin siiyo. Waxaa idinka codsanayaa insha Allah, aniga dumar basaan sida qaaska u qaabilaa, nafaqaan ka sheekaysanaa, waxyaabaha u roonaan u sheegaa, Ilaahay daawaha ugu daro. Dadka isla tacaalaya ama isdabiibayaan aniga si qaasa ula shaqeeya, ama ha noqoto cunto ama ha noqoto fitamiinaadka dabiiciga ah. Marka waxyaabaha aan ka hadlo waa wax dhiirigelin leh, waa wax farxad leh, waa wax maaragtay qalbi dhisin ama qalbi dhisid wato, qofka in qalbiga loo dhiso oo niyadda loo dejiyo oo micnaha nolosha wixii markaa qaladkooda lasoo dejiyey loo sheego, layidhaha bal saas iyo saas iyo saas iskaga xalli. Marka waa idin salaamaa, kheyr Allah idin siiyo. Sidaan aniga u shaqaynayo dhinaceeda kale ee dabiib iyo dadaal ay dadku daneeyaanay rabaan, arrinkaasna waa arrin private, rag ma qaabilo. Sorry inta qof oo raga aan baloogay ama aan tuuray, sorry, ani nin ma la hadlo mana qaabilo. Dumarkana kheyr Allah idin siiyee, fadlan ogaada, haddaan soo galo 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 ma aha, waa haddaan soo galo YouTube-ka ama page-keena, kheyr Allah idin siiyee, waxaan idinkugu baaqa waa wax dabiiciya ama talo wanaagsan, waana kuu free iyo kuu bilaash. Laakiin haddaad aniga isoo raadido, waxaad danaynaysaa keligaa in lagu qaabilo. Meel walbo adduunka ka joogto waa lagula shaqayn karaa, gabdho badanna waa lala shaqeeyey, kuwo kalena insha Allah waa lala shaqayn doonaa. Waxaan ku tala jirnaa muraadka Allaha sahle inaad meel fadhiisato, ila nasato, ismaqalno, siduu xaalku kaa yahay aad ii sheegato. Marka ani haddaa isoo raadidid ood is leedahay maamada waxaa kaa caawido, waraabaa kuu socdee, wixiina wadadeeda aadan u maraynin, xabiibtii waa iga xumaaneehe ama waa yaa xoogaa waxbaa dareemi kartaa. Marka hore habaryar ha isoo raadin adoo raalliya haddii aadan asa shaqo ahaan ballansanaynin. Marka raalli ahaada, waa idin jeclahay, waan idin shaqeeyaa, waan idin caawiyaa intaan awoodo, intay tabartaydu tahay waa idin adeegaa, YouTube-kaba aanu badnaadee. Marka raalli ahaada, raalli ahaada. Kumanaan masajiyo waxaa jiro laga caroodo, laleeyahay maad ii jawaabtid, dabiibaan rabaaye. Marka halka su-aal maamo, haddaa dhakhtar u baahanto, xanuun ku haysto, dhakhtarkaaga raadso. Hadday cillado kale culays jiraan, Ilaahay idinkiisa qur-aanka Ilaahay isku dabiib, nafaqa ka doono magaalada, adiga isdabar. Laakiin aniga waxaa ii yimaado dadka arrimaha aaday ugu cuslaadeen, haddana rabo oo raalli ku ah inay i ballansadaan. Marka habare, adigoon awoodi karin inaa i ballansato ama inaa nafaqa dalbato, habarir macaaneedi, ha iga xumaanin ama ha iga xumaaninina. Khayr Allah idin sii. Gabadhii i rabto ee awoodo, wax yaraa layska bixiyaa, ha isoo xiriirido, ha tiraa maamo rediana. Aniga dadka lama mid ihid, isla markiiba waxaa waaye programkaaga waa lagu diyaarinaa. Laakiin haddii aad rabto inaan sida baraha bulshada ugu adeego ummadda aan adna kuugu adeego, adoo luuqa fadhiyo, habareebta ma soconayso. Shaqaan ku jiraa, cod ii duubaan ku dhahay, dantaada ii sheeg haddaad doonto. Waxaa tiraa halkaa halkaa layga hayaa habaryar, inaan ku ballansadaan rabaa, magacaygu waa heblaayo. Khayr Allah ku sii. Markaas waa isfahanay, sax.
Laakiin ka wara haddii aadan rabin programka inaad si toosa ula socoto ama inaad ballansato ama in wax nafaqaa lagugu adeego, habarehe ma soconayso. Marka ani channelkan kuugu baaqay, ama ila joog ama kuwa kale joog ama pageka joog, haddaad joogi kartid anigu waan kuu adeegaa. Mar walba waan kuu imaadana waxaan jeclaa waxaad ka duceysay inaan kuugu baaqo oon ku tuso caafimaadkaaga, dhiirigelintaada, farxadaada, waanooyinkaaga, waxaaga dhan. Saaxiibtayaa tahay, agtayda fariiso. Rag lama hadlo, waad ogtihiin. Hadduu qadka soo galo block iyo daliidaa sugaayo. Adigase waan kula hadlaa, laakiin adigana laba meel, ama inta igu sug amaba gabar maaragtay isku soo jeesata noqo oo nafaqadii rabto oo arrinkii wadato oo diyaara. Haddaadan diyaar ahayn, maamada haddayna dhimanin nambarkeeda meeshuu yaalla, anytime ay heli kartaa. Hadday kaa go-an tahay insha Allah ood rabto inaad anna i ballansato, nafaqooyinkiina laguugu adeego, habaryada waa shaqo asa shaqo ahaan, habaryar bookingkii aan rabaa ciwaanka isii simple, habar waa kula shaqeynaa Ilaahay idankiisa. Waxaad iga faa'iidadna kheyr Allah kaaga dhigo. Marka nin ordaaho dhaha xaaskaa iga xanuunsan, ani waxba uma qaban karo. Waayoshi aaw xaaskaagii waweshi iyada is hay soo xiriirisa, ani hay soo raadinin, ha iga xumaanin. Ani nin maba rabi inaan la hadlo, dhibaatooyinka ragga kala kulmay ma soo xisaabi kari. Marka nin ragayo i raadin, gabadhii xaasa ninkaaga ha ii soo dirin, please. Adig ila hadal, adi haddaa ila hadli karina faraha iga qaad, channelka ka faa'iideyso. Waa kaa baqaayo, waa kaa xishoonay, ninkaygaa kuu soo diray, ani dadka maa cunaa? Ani waa kula shaqeynaa, waxaa rabtidna waa kuu sheegaa. Khayr Allah ku sii. Waxaad sheegata waayaa. Caadada hadday gas kuu siisay, wixii caadada u roon. Wax kale hadday gas kuu siiyaan, wixii u roon. Laakiin xabiibtii, ninkaygaa kuu soo diray xeeta, aan ninkaagaa ii soo dirin, block iyo daliilla ninkaaga sugayso. Cunto maa rabtaa? Dawo maa rabtaa? Shaax maa rabtaa? Daliig maa rabtaa? Wax maa rabtaa? Wixii kuu roon waa laguu sheegaa. Adigana ma qabsan kartaa insha Allah? Diyaar ma tahay? Intaas hadduu xaalkaagu yahay, maam waana diyaar waaye. Magacaaga ii sheeg iyo meeshaa joogtid. Wixii nafaqo ah waa laguu tilmaamaa, waxay rabtaa ha noqoto, wixii waxtar la agtaada ka day insha Allah. Laakiin adigana ballan ku talagal, ballan ku talagal. Waxaa inta idinkugu keenay luuqa waa daalay maantoo dhan messageka jawaab ka jawaab, welina intaasoo kumanaanaan u jawaabin. Marka kheyr Allah idin siiyo. I have to go now. Mac salaama, waa inooya barnaamijka kale. Haddaa si qaasa ii rabtid insha Allah i ballanso. Salaamu calaykum.